أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا وإن الله لمع المحسنين. صدق الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وإذا wada salaama akhyaar iyo asxaabteyda walaalaha channelka Dhaqaaq Aad Dhaxashide, soo dhawaada. Waa muuqaal cusub, maalin cusub. Ilaahay ayaa mahadle mar kale hawadan uu kulmiyey, noo saamaxay inaan sii noolaano, weliba aan qaadano oksijiinkan lacag la'aanta ah. Alxamdu lilahi rabbilcaalamiin, shukri. Intii dhimatay Ilaahay waxaan uga baryaynaa naxariista janna inuu Ilaahay siiyo, oo waalidiinteenii ay kow ka yihiin, qabrigooda Ilaahay waasac uga dhigo, rawdun min Riyaad aljanna. Walaalaha xanuunsanaya, waalidiinta, Alla waxaan uga baryaynaa caafimaad inuu siiyo, dhammaanteen inuu maaragtay Ilaahay isukayna cafiyo. Soo dhawaada, jimco wanaagsan, jimco mubaarak dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastay caalamka ugu sugan yihiin. Waxaan leeyahay walaalayaal, jimco wanaagsan. Walaalahayga janalka Dhaqaaqa Dhaxashide, muuqaalkan aan rabo inaan idinla wadaago maanta aad ayuu maaragtay tacajab iyo yaab xoogan. Mid walba waxaan dhahnaa yaabuu leeyahay, laakiin kan yaayaaqsi ayuu leeyahay. Gabadhan aa ujeediin, ninkaas iyada garabkeeda fadhiya ee fiirinaayo ayaa qabo gabar iyo ninkeeda. Okay, ninkan garka weyn ayaa wareysanaayo. Waxaan la yaabanaya marka waraysiga la wareysanaya, haddii privatekeyga iyo khusuusiyaadkeyga qofkan uu faraha la galaayo, inaan ku dulqaato oo meeshaas aan iska fadhiyo, ayadoon qori laigu haynin, ayadoo maaragtay la dilaynin, ayadoo la dhibaataynaynin, waxa igu kalifi kara maxeed? Khusuusiyaadkaada iyo waxa privateka ku ah adoo lagu dilayaa la rabaa xataa inaad maaragtay aad madaxaada kor u ceshatid ood timaha carrada aad ka ceshatid. Laakiin maalmahan ugu dambeeyey qof walba makarafoon soo gatay, podcastiu sameynaa, garuu soo deestay. Akhlaaq darada, anshax xumada uu wareysanayo dadka uu warsanayana, ayagana ay raaliga ku yihiin, wax loo dulqaadan kara maaha. Wallahi waad yaabaysiin, muuqaalka idiin sii dayn doonaa, waad tacajabaysiin. Badankiin waxaa laga yaabaa wallahi inaad podcast dambe dib aadan u daawanin, waayo waxaanoo kale waa akhlaaq daro, waa wax aan loo adkeysan karin. Nin u ballaminaya naagtiisii inuu nin kaleento wareysto khusuusiyaadkoodii iyo gogashoodii iyo maaragtay inay uur iyo cirbid maa isgelisay, yaanan idinka hordhicin. Muuqaalka idiin sii dayn doonaa, kadib aan isla falanqaynaynaa. Soo dhawaada walaalayaal. Walaalaha igu cusub channelkayga subscribe ka saaray, aad iyo aad idinka mahad celinaa. Barasho wanaagsan, waana idin soo dhaweynaa. Soo dhawaada walaalihii hor iila joogi, waalidiinta, jazaakum Allahu khayran. Walaalayaal, sidaa igu soo duceynaysiin Allah ii aqbalo, idinkan wax walbo khayr oo wanaag oo ayla jeceshihiin idinkan Allah idin siiyo, aamiin. Ii share gareeya marka, like-ta ii saara, commentida iisoo qora, aan isku soo duceyno. Qof walba meeshuu jooga Ilaahay ku ammaano yeelo. Ummadda Soomaaliyeed wallaahi dal iyo dibad aad baa loogu facjaran yahay, foolxumo facsharfanaada meeshii u xumeed aa la taagan yahay. Ilaahay waxaan ka baryaa culummada, aqoon-yahanada, qof kastoo caqli iyo garaad Ilaahay uu u saaxiibiy in wallaahi caqabadahan iyo dhibaatooyinkan ummadda Soomaaliyeed dhibaatadan maaragtay dhexdeeda ay isku faafinayso, fasahaadka iyo fisaqa, si isku duuban in maaragtay looga soo hor istaago. Dadkan oo kale marka aad soo qaadatid ee runta aad u sheegtid, qaar wax magarataha afka kula soo galaayo oo ku dhahaayo qabiil maa ku taarget garaysane, qabiilkiyaa maskaxda ka galay, waad xanuunsan tahay, kuma haayo cirbid, sababtoo cirbidaha qaali waaye, kuma duri karo, u doona isbitaalada daawo. Marka soo dhawaada walaalayaal. Subxaan Allah, channelkayga hadduu subscribe ku ahayn saaro. Safarkan wuu dheeryahay, qofoo qof ma tahay kama qayb qaadan karo, wuxuu u baahan yahay sahay kugu filan iyo sabar aad u badan. Insha Allah, jazaakum Allahu khayran. Waan guulaysanaynaa, kalimatullahi alculyaa. Wallaahi meel xun ayay arrinta ay maraysaa. Muuqaalka idiin sii daynaa walaalayaal, daawada, markaas isku soo noqonaynaa insha Allah. Idinka ayaad yaabi doono, kommentiyadana uga qayb qaadan doono. Badiya kommentiyada iyo in aad dadkan oo kaleento aad canaanataan. Caay ma aha canaan, waxaan ka wadaa naga joojiya waxaan aawadin inaad tiraahin oo commentigii uu buuxsamo aad ayay muhiim u tahay. Dadkan markii lasoo qaato way aqriyaan kommentiyada maaragtay loo soo qoraayo. Walaalayaal, anagoo isku duuban wax fara badan oo aan hor istaagnay oo aan iska joojinay, wallaahi waad ka warqabtiin, waana ogtihiin. Annagoo isku duuban aabanaagii cagaha la leefi jiri meelaan iska saarnay. Sidaasoo kale waa ninkaan nimankan garka soo jeesto beenta ah, wainaan iska hor joogsanaa oon waxna garanaynin. Saxaafadii xataa ku cayaarayiin oo baryihii bulshadii waxay rabaan inay weriye ahaan ay u isticmaalaan. Weriyaha anshax iyo akhlaaq iyo aadaabaa la baraa, oo yacni waxay dadka warsanaya iyo wuxuusan warsanaynin iyo wuxuu soo gudbinayo iyo wuxuu soo gudbinaynin inay kala duwan yihiin. Midda kale, ninkaas ag fadhiya gabadha ee qabo waa dayuus, sidaas uu u fiirinayo su'aalo xaaskiisa waxaa ku socdo, yacni midba midda kale ay ka akhlaaq daran tahay, haddana waa kaas iska fiirinayo. Ha baasaboorraadis uu egyahay. Marka insha Allah Daawasho wacan muuqaalka.
Ma u dhashay?
Maya, awlaadda Allah haysama.
Okay, hadda ma wax uuraa leedahay?
Maya.
Ah, horey guur ma usoo martay?
Maya.
Ma la isdhihi karaa marka horta awlaad waa sax. Ilaah Baa bixiyo, ilaahana haayo, waa saxan tahay, laakiin midda jirta waxay tahay waxaa xanta social media laisla wareega ay tahay inay adi cibad kugu jirto oodna diyaarad u hayn ninkan aan u dhashay.
Ilaahay baa bixiya. Waxaas dadka aaminsan.
Haddana waxaan is dhihi karaa maxaa waana neefsanaysaa, naxdin miya?
Su-aal qaldanay.
Meeqa hadda kulankan waa kulanka meeqaad kulantay Nairobi aad ku kulantay?
Labaad.
Kulanka labaad aad kulantay. Hadda meeqaad isla joogtaan?
6 month.
Hadda.
Hadda waxaa isla joognaa Augusta imaaday. So just like 3 months ka usii soconaa.
3 bilood isla joogtaan, waxna iskama dareemin?
Awlaad Allah haya.
Dee wixii la sheegaya waxbaa ka jiray.
Maya.
Su-aala lagu dirsan ku socota maanta dhan masdhaada.
Waa tahay, adiga ma ku faraxsan? Okay, sug, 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 xabiibi, iyo waxaas aniga suuro ay la imaanina.
Taas shaqadaada maaha. Ku soco.
Su'aal qaldan weydiinaya.
Warkiisa iska dhaaf, ku soco.
Kan su-aal qaldan mase dhan i weydiinayo.
Aw qaban, ka soco.
Okay, marka aad kow doonaysay, waddo noocee ah u martay? Ma reeraa Canada kuu joogay oo xagga maa lagaaga doonay, mise doonashadaadii iyo wax dhan Soomaaliya ka dhacday oo reer ka imaaday aabaheed iyo familigeed?
May, Muqdisho ka wada dhaceen.
Wax dhan Muqdisho ka wada dhacay. Family Muqdisho degan miya?
Aad iyo aad, familkeeda degan.
So waxa lagu ad maxaa ka qabtaa? Maxaa ka shaqaysaa?
Ani social media.
Social media maxaa ka wadaa? Social media ka shaqeeya?
Adiga saa hadda ugu shaqaysanayso camal kaba duwan ugu shaqeeya.
Oo adiga YouTuber maa tahay?
Maya.
TikToker.
TikTok maa ka shaqaysaa?
Balaas wax kala iisii dheer.
Maxaa ku dheer?
Taasina sheego meesha uma imaan.
So TikToker aa tahay?
Secret ay tahay taas.
Waa kartay. Social media wax maxaa secret ah? Website maa leedahay?
Maya.
Oo OnlyFans ah?
Anay taas secret ay tahay taas, anay secret ay tahay ku leh.
Yeah?
Taas anay secret ay tahay.
Okay.
Aad iyo aad.
Okay, waa ixtiraameynaa wax adiga secret ku ah. Midda xigto, adi ahaan waxaad tiri wax qalad ma sirdoon maa tahay mise ma u shaqaysaa?
Taas shaqadaada maaha, oo kuu sheegaani waxaa secretka ka soco.
Okay, marka aad doonanaysay qarashka iyada maa bixisay mise adaa bixiyay?
Waa islaba bixinay.
Of course.
Oh, so waa lagu aroosay adig?
Micno ma ku jiro taas. In la iscaawiyo waa muhiim. Mastamaa nin keligiisna wax bixiyo.
Qoyska wuxuu ku dhismaa in la iscaawiyo. Inaa wax fahamtan oo malayna ilaan singalnimada ku weynaad, ilaan waxaa kala ogtahay male nolol, ilaan weli ma samayn, markaasa wax kala fahmi lahayd.
Firi, meeqay bixisay, adna meeqaa bixisay?
Taas shaqadaada maaha.
Hay, inoo sheeg.
Micno ma ku jirto intuu bixiyey iyo intaan bixiyo.
Laakiin inta ugu badan adaa bixiyay, sax?
It doesn't matter, micno ma lahan haddaani bixiyo iyo hadduusa bixiyaba.
Aad iyo aad.
Wadajirkaa muhiim.
Okay, process buu bilowday?
Taa shaqadaada maaha. Processka muhiim maahaba, baasboorka laguu sheegaa muhiim maaha waa lagu dhahay.
Hay. Okay, passportka muhiim maaha.
Dhagool maa tahay.
Adi xaggaagu muhiim ka yahay, ninkan xaggiis muhiim aad u weyn uu ka yahay.
Anigaba muhiimka maaha.
21 days before iyada xiriir ma lahayd? Iyada ka hore xiriir ma lahayd oo xiriir jacayl ma lahayd?
Aad iyo aad waa lahay, qof walba waa lahaan karaa, soma?
Waa sax.
Len aniyada calafana isku inkeen.
Hay.
Waa lahay, sax.
Okay, oo aawo marka gabadha aad xiriirka la lahayd iyada ka hor intaysa imaanin?
Way dhammaadeen soma waxaas.
Okay, marka ma la isdhihi karaa gabadhaas in aad waxaad u guursatayba gabadhaan inaad gabadhaa ka masirsiisid darteed?
May, wax walba calaf ahayn. Gabadhaas waa isla soconay, sanadaa isla soconay. Sanadkaasna wax yar oo khilaaf ah niyada dhexdeena soo galay. Markay gabadhaan isbaranay, isna 8 beri kabacdina gabadhaan isarasno, ileen wax walba calafka ka weyn horaa lagu
Okay, meeqaa muddo isku dhacsaneedeen xiriirkaaga hore iyo adiga intaada iyada isbaranin?
4 beri.
4 days, 4 beri, waa 4 beriye. 4 beri aa isku dhacsanaydeen, kadibna xiriir kalaa gashay. Wow.
Mastama in ayada la sugo.
Waxaan filaa inaad daawateen. Waa 20 su'aal ayaan ka tiri. 20 su-aasha ugu horreysa wuxuu leeyahay, maaragtay, ilmo ma u dhashay ninkan? Ilmo ma u dhashay? Markay ka jawaabtay maya tiraa, wuxuu leeyahay, hadda wax uura miyaad leedahay? Bal walaalayaalow, subxaan Allah, 3 sano ka hor waxaan kasoo hadlay su-aalaha Soomaalida ay iswarsato. Waa su-aalaha adduunka, yacni intaasoo wadan oo Ilaahay u abuuray bini aadan ku nool, su-aalaha ugu saqajaansan oo ugu aqliga daran oo ugu axmaqsan oo ugu edabta daran oo ugu anshaxa xun Soomaaliya iswarsato. 3 sano ka hor ma ahayd mise 4 sano ka hor, 2020-kii ilaa 21-kii, waxaan ka hadli jiray dadka Soomaaliyeed su-aalaha ay iswarsadaan waa kuwa ugu akhlaaqda daran. Bal arag hadda, wax uur miyaad u leedahay? Waa nin, yacni naag wuxuu warsanaa nin kaloo asi ficiis uu qabo, ninkii qabay naagtana wuu ag fadhiyaa. Damiir darrada, danqasho la'aanta, maaragta, dayuusnimada nimankan magac uu Rasuulku u bixiyaa jir sala Allahu calayhi wasalam, addayuuth aa la yidhaahaa, maaragta, dayuuth alladii yaraa alfaaxisha fi ahlihi walam yubaaliih. Yacni dayuus maxaa lagu qeexaa haddii lagu yidhaha oo ninkan oo kale qeex lagu dhaho? Waa muxuu ahay? Alladii yaraa alfaaxisha, wax maaragtay xumaan ahoo xaaskiisii, walaashiis, eedadiis, maaragtay, hooyadiis, gabadhuu dhal lagu sameynayo. Nimanka nuucaas ahoo xumaanta lagu sameynayo, faaxishada xaasaskooda iyo walaalahood iyo hooyadii dhashii gabadh ay dhaleen ama ay ku fiirsanayiin, alladii yaraa alfaaxisha fi ahli, ehelkiisuu ku fiirsanaa faaxishada, walam yubaaliih, wax uu ka dhiidhinaayo ama uu ka xanaaqaayo ama uu ka maseeraayo ama uu maaragtay diidaayo ma jirto. Wixii oo dhan oo ku qanacsan yahay, madaxuu ruxaa, waxaan waxay ahayn uu ka jawaaba. Waxaasoo kaleento wax fiican ma ah. Dadkan Rasuulkaa sheegay sala Allahu calayhi wasalam, waxaa la yidhi, maaragtay, thalaathatun laa yadkhuluuna aljanna, saddexba janno ma galaanuu yidhi Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, walaa yanduru Allahu ilayhim yowma alqiyaama, maalinta qiyaamana Alle saas uma milicsanaayo, naxariis Alle inay helaan iyo il naxariis in lagu fiiriyo iska dhaaf, Ilaahay sidaas uma fiirinaya la yidhi. Waa saddexdaas, waa kuwa kanaa ka mid ah oo duyuuska, yacni waa caasi waalidiinka iyo gabadha maaragtay ninka isu ekaysiiso, sarwaalada intay isku miiqdo, shaati yar isku waxayso, timaha jarato, nin soconaayo iska dhigto, naag kastee nin isu ekaysiiso, iyo nin walboo duyuusoo nuucan oo kaleento oo naagtiisa lagu horbahdilaayo ee dhagaysanayo, iyo caasi waalidiin. Rasuulka wuxuu noo sheegay sala Allahu calayhi wasalam, thalaaatun laa yadkhuluuna aljanna walaa yanduru Allahu ilayhim yowma alqiyaama. Waa saddexda maalinta maaragtay qiyaamo jannana aan gelaynin, Allana uu saas u milicsanayninoo dhinacooda uu fiirinaynin. Subxaana Allah wanacuudu billah. Allah ayaan ka magan gelaynaa caasi waalidiinow. Yacni muuqaalkaygaan markaad maqashid, hurdada ka kac oo Alla ka cabso, oo yacni labadii waalida Ilaahay uu ku yiri jannadaad ku helaysaa, ku dadaal. Dayuusow, waxaa noocan oo kale su'aalo ahoo xaaskaada lagugu warwarsanaayo inaad maaragta iska fiirisid adoo baasaboor raadinaysid, akhlaaq darri, adab darri, anshax xumo waaye, jannana kuma helaysid saas. Midda kalene, naagaha nimanka isu ekaysiiyo, hadda naaga waaweynoo aad baridooda ay u weyntaho, dibadihii markay yimideen diricii iyo saakadii iyo cambuurkii iyo goonadii iyo wixii ay wateen iska tuurayo, isku maqiiqinayo, sarwaalaaba soo batay. Walaalayaalow, xishoodo, Ilaahay ka cabsada. Yacni naagta inay naagnimadeeda ku faanto wax uga wanaagsan mala, sharaf iyo qiimo ayay ku lahaanaysaa. Ninkana inuu maaragtay ninnimadiisa uu ahaado nin isnaageenaayo, naag isnimaynaysa, wuxuu Ilaahay ku abuuray ayaad ka cararaysaa. Subxaana Allah wanacuudu billah. Maaragtay, su-aasha labaad wuxuu leeyahay, midda hore waxay ahayd ilmo ma u dhashay, midda labaad hadda wax uur a miyaad leedahay, midda saddexaad wuxuu leeyahay horay guur ma usoo martay. Wixii oo dhan markay ka jawaabto, ninkan xoogga weyn wuu iska fadhiyaa meesha. Naagaha markay nimanka xulanayeen, walaalayaal, inay indhaha kala qaadaana la rabaa. Nin nuucan oo kaleenta ah intaadan ilmo u dhalin agtaada asoo fadhiyo, waxaanoo su'aal ah nin asi ficiis uu kugu wareysanayo inaad mustaqbal lasii samaysidood, nin u malaysidood, maaragtay, iska indha tirtid, indhala-aanay ku galaan guur kasta. Ninkan nin istaahilo inuu mas-uuliyad qaado maba ahan. Wuxuu leeyahay xanta social mediaha la isla wareegayo waxay tahay oo yiri inay maaragtay cirbad kugu jirto naagtaan uu leeyahay. Bal arag, yacni naagta ninkeedii ag fadhiyo, dayuuskiya ag fadhiyo, in social media waxaa la isla wareegaya yiri inay cirbad kugu dhex jirto oo aadan rabin, aad diyaar u ahayn inaad ninkan caruur u dhashid. Waxay leedahay waxaas waa dadka maaragtay waxay aaminsan yihiin. Maxaa yani waxa dadka aaminsan yihiin waxa adi tahaa ka weyn. Midda kale, qofka inuu ku warsado inaa raalli ku noqotid maxaaba keeni karo? Maxaa una neebsanaysaa ayuu leeyahay. Maaragtay, maa ka jawaabtid su-aashaas aan ku warsanayo. Midda shanaad oo kale wuxuu warsanaa Kulankan waa kii meeqaad, macnaha meeqa maraa kulmaysiin camal ay Nairobi aa ku kulmaysiin? Iyada dibadday ka tagtay sidaa u malaynayo, ilan Kanadu ka dhawaajinaa uu leeyahay, asagana amuu Soomaaliya ka yimid meelahaas Muqdisho. Kulankan waa kulankii meeqaad uu leeyahay oo maaragtay aad Nairobi ku kulmaysaan? Waa kulankii labaad ayay leeyihiin. Midda kale uu warsanayo waxay tahay oo lixaad, hadda meeqa isla joogtiin? Meeqa isla joogtiin? 6 months, macnaha 6 bilood isla joognaa hadda uu leeyahay. Maaragtay arrimahooda inuu ka warqabo hoos u ogyaa laga yaaba. Kadib wuxuu leeyahay, waxay leedahay, hadda waxaan isla joognaa 3 months, yacni 3 bilood ayaan usii soconaa oo isla joognaa. Midda toddobaad su-aasha warsanaya wuxuu leeyahay, 3 bilood haddaad la joogtid, maaragtay, waxbana aad maaragtay iska dareemin, maxaa keeni kara? Macnaha 3 bilood aad isla joogtiin, waxnan iskama dareemin miya? Awlaadda Allah bixiya ayay leedahay. Wuxuu kula xisaabtamaa 3 biloodaa isla joogtiin, waa wada seexanaysiin, nin iyo naaga isku tihiin, way abuur u yeelalaadiin. Ninkan garka weynoo akhlaaqda daranoo anshaxa xunoo mikrofoonka soo iibsaday bulshada waa in laga qabtaa oo laga hor istaaga. Aad buu u akhlaaq daran yahay. Waxaasuu warsanaa. Waxaase kasii xun duyuuska naagtiisa waxaas la wareysanayo oo maaragta ka aqbalayo. Aniga runta kama xishoodo, xaqana kama xishoodo, mana dhahayo ninkan muxuu saas raalli ugu noqday, ninkan muxuu kan ugu noqday. Diinta waxbayna bartay, waana loo sheegay ragga nuucan. Aniga ninkeyga oo su'aalahaas laygu hor wareysanayo oo i ag fadhiyo, leesh leesh hada. Iyada hadday qofnimadeedii ay garan weysay oo kartideedii ay u dhihi weysay, waryaa dab yeelo, waryaa ma aragtay inuu asagina uu raalli kusii noqdo ag fadhiyo. Laba qofood oo mustaqbal isla samayn karta ma ah. Sidaana waxay keenaysaa marka in la isku sirmo, kadibna hadhow la yidhaha, Allah way igu meel gaaray, waa soo dhoofiyey, dibaddii aan keenay, saanu u yeelay. Waxa waaye 3 bilood ayaad la joogtaa, waxna ma aragtay iskama dareemin miya in naagtaadii nin uu kugu horwarsado? Subxaan Allah, uf ya aq xabiibi iyo xayaati horteyda ha isku dhihine, waxaa ka wadiin ha ila imaanin aniga ayuu leeyahay. Markaasuu wuxuu ugu sii daraa, markaa kow doonanaysay wadda nuucee ah ayaad u martay? Bal arag, mareeraa Kanada u joogay, inteed ka raadsatay? Muqdishaan aa maaragtay uu ka dhacay, saasaa Muqdisho iskugu aroosnay, waxaasay leedahay. Soo wixii la sheegayay waxbaa ka jira u maleyna. Su'aal aan lagu dirsanin ayaa ana warsanaysaa ma isleedahay? Waxaasuu leeyahay. Waxaa kaloo la warsanaa, adiga maxaa ka shaqaysaa, maxaa qabataa? Markaasuu leeyahay, maaragtay, social mediahan ka shaqaystaa. Waa lasii warsanaa, maxaa ka wadaa social media? Kadib wuxuu leeyahay, maaragtay, adisoo youtuber ma tiid? Anigana saasaan uga shaqaystaa. Youtuber maata? Iyadiyaa u jawaabayso, tiktoker waaye. Wax kaleentaa iigu jiro yiri, maaragtay, plus wax kaleenta ayaan ka shaqaystaa oo ii dheer. Maxay yihiin markii la warsado? Wuxuu leeyahay secret ayay ii tahay. Okay, xaaskaada markii la wareysanayay, gogosha iyo sariirtii iyo sitakiini iyo uurkii iyo cirbidihii ku jiray oo futadeeda laga wareysanayay caadi u ahay, normal. Shaqaa la warsaday, secret ayay ii tahay. Kuwaas secret ma ahayn miya? Naagaha nimankaas ay arkayiin oo asasaalaha iyo maaragtay nalalka cas ay ka shidan yihiin oo mas-uul ka noqon karin, ayagoo u jeedo ayay sii dardarayiin, dareemahoodii is ilowsiinayiin. Ninkan way u jeedaan in nin maaragtay mas-uul weli u bisil uusan ahayn. Waay asitiisa uu leeyahay, maaragtay, maxaa ka shaqaysaa markii la yiri, secret ayay ii. Oo markii iyada la wareysanaayo, maaragtay, cirbideeda iyo wixii ku dhex jira farjigeeda laga wareysanaayo, nin ficiis uu wareysanaayo, normal ay u tahay, caadi ay u tahay. Marka waxaasoo kale intaa jiro indhaha iska tiraayiin dumarka Soomaaliyeed oo la rabaa inay cashiro ka qaataan dadka iyaga maaragtay ka waaye aragsan oo ka aqoon badan oo wax badan u sheegaayo. Ma dhegaystaan, mana daawadaan, indhahay istiraan. Biri way soo ooyaan, waxay yidhaahiin waa la i xumeeyey, waddan qurbo ahaa sida ligu yeelay, kanaa ligu yeelay. Ilaahay kuma dayicin, wax badan oo dareemo aqli an wuu ku sii aa wax ku qaadan kartid oo ku fahmi kartid. Nin intaa Canada aa ka dhooftay aa ugu tagtay maaragtay Africa, oo isagana Soomaaliya ka yimid, Muqdisho iyo meeluhu ka imaanayo, meeshay rabtaba ha noqoto, oo waqtigaas xaadirka aa u jeedid inuusan maaragtay mas-uul aad u noqon, yani kaa noqon karin, inaa indhaha iska sii titirtid. Marka ayaan daro waay. Gabdhaha mar walba waxaan idhahaa, qalinka qaata walaalayaa, wax barta, indhaha kala qaada, wax fahma. Qaar badanoo wax bartay oo xataa iska indha tiraayo waxbarashadii qalinka ay qaateen way buuxaan, wayna fara badan yihiin. Waxaa la wareysanaa midda 13aad, marka aad maaragtay doonanaysay qarashka adiga miyaa bixiyey mise iyadaa bixisay? Waxaasoo kale ka waran. Iyadiyaa ka jawaabaysaa oo dhahaysaa wax oo maaragtay oo micno saas u siila ma aha haddii aan isla bixinay iyo qofkii bixiyaba asagii shib waay.
Meeqa ayay bixisay? Adigana aa meeqaa bixisay? Wuu warsanaa haddana su-aasha 14aad, iyadii le haddana ka jawaabayso. Inta ugu badan adiga maa bixi, waa lagu celinaa haddana, mise iyadaa bixisay? Processkii ma bilowday? Macnaha afaarihii naagtan a ku rabootay ma bilowdi waay. Oo meeshaas wuxuu kasii yacni wax badanoo isku dir keenaayo oo iyadana hurdada ka kicinaayo, labadoodan inay isugu dhacan ayuu gashanaa. Oo maaragtay nin ka warqaba waa adduunka qofka ku tooganayo inuu maaragtay saaxiib kuu ahaynaa wanaagsan ama uu kaa warqabin. Qofka cadowga, qofka saaxiibka ah, inta badan saaxiibka in layska ilaaliyaa mudan. Waxyaabihii uu ka warqabay oo ay ku sheekaysteen ayaa laga yaabaa inuu maaragtay su'aalo uga dhigaayo, ow naagtaan process leen ku rabaa, naagtaan inaan ku dhoofaan rabaa, naagtaa maaragtay hadday Canada i geyso. Waxyaabaha ay ku sheekaystaan maaragtay nimanka inta ay Afrika joogaan oo ay rabaan inay gabdhahan kusoo baxaan. Processkii ma bilowda ayuu leeyahay. Markaas maaragtay baasaboor aniga dan iima aha, ani baasaboorkan iima aha, adiga wax ku yahay mayow yiri. Hadduu adig kuu ahayn, ninkan wuxuu u yahay, saasuu ku sheegaa. Kadib wuxuu warsanaa haddana, aaway gabadhii maaragtay hore before uu leeyahay. Horta xiriir jaceyl ma lahayd? Wuu u sheegaa, wuxuu leeyahay xiriir jaceyl waan lahaa ninka. Iyadana gabadha waxay dhahaysaa anig jaceyl hore uma soo lahayn. Before xiriirkii aan lahaa ayuu ku yiri sanaduu ahaa, kadibna waa isku dhacnay, 8 maalmood kadibna gabadhan ayaan bartay. Marba nin haddii aad inaad gadaashiisa geshid aad nabadgelyo ku helaynin, dil keliya maaha iyo feer. Nin waa inuu afkiisa soo horeeya ood adiga gadaal jirtaa, laakiin wax fiican ma aha. Muddo intee kala maqan tihiinaa la yiri gabadhii hore markaa xiriirkan kale aa samaynaysay? 4 beriyaan kala maqneen ayuu leeyahay. Walaalayaal, saqajaannimadaas ayay Soomaalidii podcastiyadii ay lasoo fariisteen. Qof kastoo garweyn ha isku aaminin. Qof kastoo maaragtay mikrofoono iyo podcast soo diyaarsadayna ogow inuu maaragtay sharaf darro iyo qiimo darro. Ilaan mikrofoonada awalkii hore dad soo bartayaa loo dhiibi jiro, gacanta laga saari jiro. Hadda qof kasta suuquu yaalla wuu soo gadanaa, su'aalahaasuuna soo diyaarsanaa. Kadib waxaa la rabaa dad kale wareysanaya inay dhahaan edab yeelo, waxaas iyo wax lamid ima wareysan kartid. Haddii hal mar af kale dhufan lahaa, ciddanba wax ma warsan lahayn garweynahan. Waa idin salaama walaalahayga channelka Dhaqaaq Addaxashide. Gabadhaasna kolley wax waan u sheegnay, hadday ku qaadan weysane ooyinteedan halkan u fadhinaa. Wax walbo waa in la fahmaa, caqligana uu shaqeeyaa. Dayuus laa yadkhulu ljanna, dayuus layskuma haleeyo. Nin yacni naagtiisoo la wareysanayo, futadaada dhexdeeda, farjigaada dhexdiisa cirbidda ku jirto, asagana qoslaayo, walla kaas naagtii ninka dhiganaysaa kasii xun. Waa idin salaamay, intaas iyo nabadgelyo. Waa halku dhigeenii iyo ku noolow nolosha aad doonaysid. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qaado qalinka kheyrkaa aad dhaaftida oo si dhab u qaado. Meeqaa qaadato khasaarahan dhac fadhiso. Subxaana Allah, nacuudu billah.